Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashiina sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha koowaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 19-ka bisha Rajab 1445-ta ee hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah oo Jimcadu ay soo gelaysa, jimcayaan, subxaan Allah, habeenkan caawa waxaan kusoo qaadanaa qodobo aad i aad runtii u xiiso badan oo aan filayo inaad aad iyo aad aad kaga heli doontaan. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska aan ku bilaabe qodobada. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay go'aan ay ku gaareen in habka ay u shaqeeyaan GP-yada waddankan Britain wax weyn laga bedeli doono, islamarkaasina farmashiyaasha ku yaala waddankani kuwa badan oo ka mid ah in loo ogolaaday in toddoba shay aadan markaasi aadan GP-ga aadan u tegi doonin oo ay si toosa ay kuugu xalin doonaan farmashiyaasha waddankani Ingiriiska. Boqoradda waddankan Britain gaari ay hore u lahaan jirtay oo Range Rover ah oo qiimahoos uu haatan uu marayo ilaa iyo 200,000 oo poundka lacagta waddankan Britain oo auction la keeni doono. Madaxa sare ee restaurantiga caanka ee loo yaqaano Starbucks ayaa waxa uu sheegay in ay xabadka ay dhowaan ay dhigi doonaan haddii uusan joogsanin dagaalka Israel ay Xamaas ay ku hayso. Waxa uuna sheegay in boycottka lagu sameeyey ama cunaqabateynka ay ku sameeyeen dadka Muslimiinta ee caalamka, Middle East haba u badnaadee, in ay lacag badan ay dhumiyeen. Lacagtay dhumiyeen waa intee? Waxaan kusoo afjari doonaa oo kale gabadha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Ilhaan Cumar, waa senatorta waddanka Maraykanka, USA. Habka ay dhalinyarada Soomaalidu ay u soo geliyaan social networka oo ah runtii hab aanan qurux badnayn, waayo qofka Soomaaliyeed waa qof Soomaali ah, laakiin inaan dhanka xun oo aan eegno oo keliya ma aha wax qurux badan. Arrimaha bulshada, daawadayaal, waxa aan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxay isbeddel weyn ay ku sameyn doontaa arrimaha immigrationka, siiba dadka qaxootiga ee waddankan Britain soo galaya, kuwa ku nool, sidoo kale dadka u dhashay waddankan Britain oo markaasi doonaya in xaasaskooda ay soo gashaan, lacagta laga doonayo intuu ku shaqaynayo. Sidoo kale waxaan doonayaa in aan ka hadalno dadka skillfulka ah ee cilmiga leh ee la doonayo in waddankani Britain ay markaasi visa ee shirkadaha qaarkood ay markaasi ay ku keensan karaan, lacagta laga doonayo. Runtii xaaladdu aad bay u adag tahay. Waa arrimaha immigrationka. Waxaan kusoo qaadan doonaa qaybta ugu dambeysa Ee arrimaha bulshada. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa isbedelo waaweyn waxa ay ku sameynayaan qeybo badan oo arrimaha bulshada, iyagoo markaasi doonaya in ay bulshada ay culeysyo badan in ay ka fududeeyaan, kuna saabsan kadib xilligii COVID-ka oo isbedel weyn uu waddankan Britain uu ka dhacay. Isbeddelkaasi oo ah shirkadaha badankooda waxaa haatan lagu shaqeeyaa guryaha, islamarkaasina shirkadaha waxa ay save garaynayaan lacago badan oo ay guryaha ama shirkadaha ay ku ijaaran jireen xafiisyo waaweyn. Arrintani oo labadii sano ee COVID-ka kadib ayaa waxa ay keentay in waxyaabo badan aada loo fahmo oo shaqooyinka qaarkood ay si wanaagsanna ay u socdaan, qofkana hoygiisa uu joogo, iyadoo teknolojiyada iyo internetka waddankan Britain la isticmaalayo powerkiisu aad i aad u weyn yahay ama aad i aad loo kordhiyey. Qofka shaqaalaha ee markaasi hoyga ku shaqeeya waxa uu isticmaalaa broadband speedkiisa uu aad i aad u sareeyo, islamarkaasina hawsha uu guriga ku hayo wax ay ka duwan tahay ma laha tan uu markaasi xafiiska uu u tegi jiray. Arrimahan oo dhan waxa ay fududeeyeen in xitaa GP-yada waddankani Britain ku yaala in qofka online waxa uu doonayo ay ugu dhammeeyaan, sidoo kale in qadka taleefonka uu ninka dhakhtarka ama dhakhtarka haweeneyda ah ay ku weydiiso xanuunka ku haya, kadibna aad jawaab aada u qurux badan aad hesho. Kadibna waxa ay daawada ay kugu dirayaan farmashiyaha ugu sokeeya ee markaasi halka aad ku nooshahay. Xaaladaadu hadday aad ay u liidato ayaad waxaad wacaysaa 111 oo iyagana advice wanaagsan kaa siinaya xaaladda caafimaadka, islamarkaasina kusii ballaminaya iskuul hosbitaalka aad markaasi aad tegi doonto. Arrimahan oo idil markaas waxa ay keeneen in wasaaradda caafimaadka iyo dowladda ay aad iyo aad ay u qorsheeyaan sidee wax looga bedeli karaa GP-yada waddankan Britain oo dad aad u tiro badan ay waiting list ay ku jiraan. Qofka ayaa markuu xanuunsanayo waxa ay ku qaadataa in face to face uu GP-ga uu kula kulmo muddo 7 maalmood in ka badan. Qofkan xaaladiisu waa ay liidataa. Sidaasi darteeda dowladda waxa ay bilaabeen in qofka xanuunsanaya toddoba xanuun oo kala duwan oo qofka markaasi ku dhaca in aysan u baahnayn in ay GP-gu ay ballansadaan. Inta badan carruurta ayaa marka uu durayga ama hergabka uu ku dhaco, waalidiintu waxay ay kula cararaan in ay geeyaan dhakhtarka, isla markaasina ay waqti dheer ay qaadato in hooyooyin badan ay goobtaasi ay joogaan ama waiting listku aad u dheeraado. Laakiin haatan haddii aad xanuunada qaarkood aan idiin soo gudbin doono aad isku aragto, laga bilaabo sitimaankan aynu ku jirno in aad markaasi si toosa u tagi karto farmashiyaha halka aad ku nooshahay. Maxaa ka mid ah marka xanuunada qaarkood oo aad isleedahay uma baahnid in aad GP-ga aad tagto oo prescriptionkooda inta badan daawooyinka lagu siiyo daktarka farmashiyaha uu dhiibi karo? Sidoo kale qofka markuu barar isku arko ama lugaha uu ku arko, wuxuu u tagi karaa farmashiyaha. Indhahoo kale, markuu qofka indha xanuun zaa'id uu ku dhaco oo inta badan dadka qaarkood ay tagaan GP-ga, uma baahnid. Sidoo kale dadka markay durayga aadka u xun ama qufaca aad u ku tiro badan uu ku dhaco, uma baahnid. Blocked noseka, sidoo kale rashka jirka kusoo baxa ama nabraha yaryar, uma baahnid waxyaabahaasoo idil. Dry skinka ama qofka oo maqaarka laga yaabo in uu si aad a uu kaga qalalo ama cuncun zaa'id uu ku dhaco, uma baahnid. Carabka gudihiisa oo laga yaabo ilaa iyo dhuunta in ay markaasi ay xinjir ay ku noqoto oo inta badan antibiotic lagu carari jiray oo waddankan Britain ay aada u adag tahay in antibiotic lagu siiyo, arrintaasna waxaa kaa xalin kara doctorka farmashiyaha meesha aad markaasi ku nooshahay. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha inta badan cariiriga gelin jiray ballanta GP-ga ee runtii loo dhigayo. Sidoo kale waxyaabo badan oo waxaa jira leafletkooda uu soo bixi doono, insha Allah aan idinla wadaagi doono laga bilaabo haatan in aan idiin soo gudbino go-aanka ay dowladda ay ku gaartay in GP-yada waqtiga dheer ee markaasi dadka ay siin jireen in lasoo afjari doono, aanan loo baahan doonin.
Daawadii qodobkaas halkaas ayaan kaga baxaya. Sida aad la socotaan, boqorada waddankan Britain ayaa geeriyootay muddo haatan 2 sano in yar ay ka dhiman tahay, islamarkaasina gaari Range Rover ay wadan jirtay ayaa qiimihiisa haatan waxa uu maraya ilaa iyo 200,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Arrinta keentay in qiimaha gaarigan uu cirka isku sii shareero ayaa waxaa la geliyey systemka auctionka, islamarkaasina rag badan oo milyaneere ah, qaarkoodna bilyaneere ay yihiin, Maraykanka iyo wadamada Middle East ayaa waxay bilaabeen durbadiba in ay issoo register gareeyaan. Gaarigana Range Roverka ayaa sideedaba suuqa marketka haatan waxa uu ka joogaa ilaa iyo 45 ilaa iyo 55,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Boqorada sidaas uma aysan isticmaali jirin oo safaro dhaadheer ma uusan geli jirin, mileagekiisuna aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Qofkii quuldaraynaya in uu gaarigaasi iibsado, auctionka ayuu ka raadsan karaa gawaarida lagu iibsado. Qiimihiisa haatan la qiyaasayo marketka waxa uu ka joogaa auctionkaasi ilaa iyo 200,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, oo la mid ah ilaa iyo 245,000 oo dollarka waddanka Maraykanka. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka dibadda ayaa sida aad la socotaan ilaa iyo dagaalkii bisha Oktoobar ka bilaabmay Bariga Dhexe ee Xamaas iyo Israel ayaa madaxa sare ee restaurantiga caanka ee kafeyga iibiya caalamkan ugu caansan la dhihi karo waa Starbuckska, waxa ay sheegeen in uu xabadka uu dhowaan uu dhulka uu dhigi doono kadib markii boycott ay ku sameeyeen dadka Muslimiinta ee ku nool caalamka. Starbucks ayaa waxaad ku arkaysaa goobo badan oo ku yaala xitaa waddankan Ingiriiska oo kuraastu ay empty yihiin, waayo dhallinyaradii Muslimka fadhiisan jireen halkaasina ku gaxwaysan jireen ama kafayga ku cabi jireen ayaa waxa ay joojiyeen goobahaas, iyadoo social network la iskugu sheegay in dukaankani uu si toosa u taageero waddanka Israel. Taasina ay keentay in madaxani sare uu sheego in sanadkani 2000, aakhirkii sanadka 2023-ka ilaa 24-ka ilaa ay haatan ay dhumiyeen 9.43 bilyan oo dollarka waddanka Maraykanka, lana mid ah 7.43 bilyan oo lacagta poundka ee waddankani Britain. Waxa uu sheegay haddii uusan dagaalkani uusan joogsanin, islamarkaasina wadamada Carabta ay markaasi boycott ay ku sameeyeen oo wadamada Carabta uusan haatan uusanba ka shaqaynaynin, ay aada u adag tahay. Waxa uu sheegay booqasho uu ku tagay garoonka weyn ee ku yaala magaalada Los Angeles, islamarkaasina aad i aad mashquul u ahaan jiray restaurant weyn Starbucks ay leeyihiin, uu arkay meeshay ugu yaraan 500 oo qofood ay kofeyga ay ka dalban jireen ilaa iyo 50 ilaa iyo 60 qofood in ay halkaasi ay fadhiyaan. Arrintaani ayaad waxaad moodaa in dhabarjab weyn ay ku keentay shirkado badan oo ka tirsan caalamka oo idil, islamarkaasina waddanka Israel support garan jiray. Sitmaankii aynu soo dhaafnay ayaa restaurantiga caanka ah ee lagu magacaabo McDonald waxa ay ku dhawaaqeen in ay iyagana xaaladoodu ay liidato, islamarkaasina qaar badan oo ka mid ah aysan awood u lahayn goobaha u ijaaran restaurantiyada in aysan lacagtii aysan dhiibi karin, ayna u badan tahay shaqaaluhu in ay yareeyaan goobaha restaurantiyadaas ku yaalana in markaasi la yareeyo oo area kasta hal restaurant haddii loo daayaba nasiib ayay leeyihiin. Shirkaduhu aad bay u badan yihiin. Coca Cola ayaa ka mid ah, dad badan oo Coca Colada cabi jira ayaa iska daayay, iyo cabitaano badan oo markaasi boycott lagu sameeyey. Haatan maadaama bisha barkaysan ee Ramadaan ay soo socoto, timar badan oo waxaa jirta ka imaada wadanka Israel, laakiinse ganacsato badan ay lacago badan ay ka sameeyaan. Laakiinse durbadiba dadka Muslimiinta ee ku nool caalamka waxa ay soo gudbinayaan timirta nooceeda qaarkood in aanan la gadan karin, timirtoo sideedaba qiimaheeda uu aad i aad u haatan u sarreeyo oo 5ta kiilo waddankan Ingiriiska uu marayo ilaa iyo 47 pound oo lacagta waddankan Britain, waa shantii kiilo oo timirta ah, siiba timirta laga keeno waddanka Israa'iil oo la sheegayo in laga soo gooyey dhulkii laga xoogay Falastiin iyo Jordan, oo runtii ay aad i aad ay u qurux badan tahay markaad aragto, laakiinse lacagteeda ay dib ay ugu laabanayso waddanka Israa'iil.